Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Ka raali ahaa dabcan shalay gelinka dambe muuqaal waa idinla wadaaga, waa codka dabcan xirnaay, laakiin hadda waa yara fiican oo barnaamij waa idinla wadaagi karaa. Waxaan ku bilaabaynaa sheekooyinka la xiriira filimada Runway 34 Heropanti 2. Maxaa u suuragala maalinkoodii labaad ganacsiga ay sameeyeen? Saaxiibada qiimaha badan, Ajay Devgan filimkiisa ayaa dabcan sare u kac sameeyey ilaa ku dhawaad 50%, wuxuuna soo xariyay dabcan 4 karoor bar, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India, ilaa ku dhawaad 5 karoor. Waxay ka dhigan tahay Runway 34 inkastoo dabcan 50% sare u kac uu sameeyey, haddana kuma filno, maadaama Jimcadii, saaxiibada qiimaha badan, 3 karoor filimkan ku furmay. Wadarta guud waxay ka dhigantahay tirsigiisa muddo 2 maalmooda filimkan wuxuu soo xariyay 7 karoor bar ilaa 8 karoor intuu u dhexeysa Runway 34. Maanta oo Axadana waxaa la rajaynaa xoogaa sare u kac inuu sameeya, asigoo subaxdii hore ku furma 20%. Waxay ka dhigan tahay marka trending sida hadda wax u socdaan, filimka lagu magacaaba Runway 34 sare u kac sameynaa, laakiin filimkan sare u kaciisa sare u kac xoogan ma ahan oo waa gaabis. Inkastoo dabcan maanta Axad ay tahay, berito Isniin uu gadmi karo. Haddii labadaas maalmood nagu soo foolay si adigu u gadmo, waxaa laga yaabaa filimkan chance uu heli karo oo masraxa kusii saarnaado. Dhinaca kale markii aan firin, waan ka xunnay Tiger Shroff filimkiisa Heropanti 2 hoos u dhac ayuu sameeyey, saaxiibada qiimaha badan. 10 ilaa 15% ka badan ayuu hoos u dhacay tirsigiisa. 2 maalmood filimkan wuxuu soo xareeyay 11 karoor ilaa 12 karoor intuu udhexeyso ku dhawaad. Waxaan ogeyn Jimcadii inuu soo xareeyay 6.25 karoor, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India, oo marka hore waxay dhaheen 7 karoor, laakiin lacagta gadaal ay ka saxeen. Haatan waxay dhaheen 6.25 karoor keena qiyaas ahaan Jimcadii, halka Sabdigina uu keenay 4.75 karoor ama ku dhawaad 5 karoor. Tirsi waxay ka dhigantay 2 maalmood filimkan 11 karoor bar ilaa 12 karoor intuu udhexeyso soo xareeyay, laakiin hoos u dhaca uu sameeyey waxay ka dhigantahay xaaladiisa ma wanaagsano. Maanta oo sidoo kale markii la fiiriyay dabcan Axadana, filimkan halkii uu ku furmi lahaa maalintiisa ugu wanaagsan noqon lahayd, waxayba noqotay maalinka ugu hooseeya, maadaama 10% ku furmay, taasoo ay ka dhigan tahay marka it's over, way u dhamaatay. Heropanti 2 ma sii waari karo. Waxaa laga yaabaa Runway 34 tiyaatarada baaqi inuu ku ahaado, laakiin labadan filimba uma eka filmo dabcan sii gadmi doonaan. Xitaa markii la fiiriyo, saaxiibada qiimabada, ganacsigooda guud ee suuqada caalamka, labadan filim waaba eber. Heropanti 2 markii la fiiriyo 1.20 karoor suuqada caalamka soo xaray ilaa 1 karoor bar intuu udhexeyso. Runway 34 ilaa iminka wuxuu keenay ku dhawaad 2 karoor uu keenay. Marka haddii isugu daro Runway 34 ganacsigiisa guud dibad iyo dal worldwide muddo 2 maalmood 10 karoor ku dhawaad uu gaaraa. Heropanti 2 ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii isugu daran ku dhawaad wuxuu filimkan ku dhawaanaya dabcan 12 karoor ilaa iyo dabcan intuu udhexeysa 14 karoor ku dhawaanaya, taasoo muujinaysa labadan filimbo meel walba fashal inay ku yihiin. Haddaba aragtidiina ka dhiibta marka ganacsiga gaaban ee labadan filim ee sameeyeen. Inkastoo Runway 34 sheeka fiican yahay, asiga u muuqata xoogaa hadda ganacsi ahaan inuu ka fiicnaan kara Heropanti 2 oo gebi ahaanba haatan la kulmayo diidma xoogan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, KGF Chapter 2 waa shala tiyaatarada qabsaday, innaba caadi maha, 7 karoor oo ka tilaabay. Waxay ku tahay ceeb weyn Bollywoodka, sababtoo Runway 34 iyo Heropanti 2 masraxa ku cusub waxaa ka lacag badiyay KGF Chapter 2, waana la filayay. Qaybta afindigan ka hadlayna 7 karoor ayuu keenay. Haatan shabakada Box Office India waxay shaaca ka qaaday filimkan muddo 17 maalmood inuu kusoo xareeyay lacag gaaraya 351 karoor bar, halka tiimka filimkan iskale ee shaaca ka qaaday inuu soo xareeyay lacag gaarayso ilaa iyo dabcan 360 karoor. Waxaan ka hadlaynaa qaybta afindi lacagta nadiifka. Farqiga u dhexeeyo waa ku dhawaa 8 karoor bar, sida haatan muuqata Box Office India lacagta report gareynayaan iyo sidoo kale dabcan lacagta ay shaaca ka qaadaan tiimka filimkan iskale. Laakiin ogaada, Runway 34 iyo Heropanti 2 dadkii iska lahay Ajay Devgan iyo Nadiadwala Grandson marnaba dabcan lagama hayo inay shaaca ka qaadan lacagaha filimada ay soo xareeyeen, haddii ahaan la Jimco, haddii ahaan la Sabdi. Waxaa muuqata marka Ajay uu la dhunto wixiisa oo dabcan wuu diiday warbaahinta inuu la wadaago lacagaha gaabiska ee filimkiisa uu soo xareynayo. KGF Chapter 2 haatan waxaa le maadaama Sabdiga hogaanka uu qabta, maanta oo Axadan asiga baashaali doono, berito Isniin ciidda asiga qaadan doono, Talaada asiga sii baashaali doono. Wuxuu haystaa marka toddobaad kale uu si qurux badan u gadmi doono, taasoo ka caawin doonta cimri ahaantiis filimkan 400 karoor nadiif ah inuu gaaro. Sidaa darteed waxaa le marka Jimcada nagu soo foolle markuu soo baxo Doctor Strange 2 oo Hollywood keliya culays la kulmi karaa KGF Chapter 2, maadaama toddobaadkan filmadii Bollywoodka masraxa ku cusbaa Runway 34 iyo Heropanti 2 gadaal iska marsiiyey filimkan dhankaasi waqooyiga Hindiya wax celinaya malaha. Sidoo kale markii aan soo qaadana filimka lagu magacaaba KGF Chapter 2, ganacsigiisa guud worldwide gross 17 days haatan wuxuu maraa 1014 karoor bar ilaa iyo dabcan inta u dhexeyso 1015 karoor ayuu filimkan marayaa. Saaxiibada qiimo badan, waxaa si weyn u caawinaya ganacsiga waqooyiga Hindi uu ka sameynaya. Haddana qolyaha cajaradaha qiimeyn filimkan waxay ka heleen 500 karoor oo share ayaa laga helay, taasoo Dabcan ka dhigaysa double blockbuster. 1015 karoor uu maraa. Shareka guud laga helna haatan wuxuu maraa 500 karoor. Looma geli karo mashruucan hogaamiye uu ka yahay Rocking Star Yash, oo dabcan la aaminsay inuu sii gedmi doono ilaa uu ka gaaraya 1200 karoor ku dhowaad, maadaama meesha cidla u noqotay oo cidna aysan cariirinayn sida hadda muuqato. Sidoo kaleetana filimkan faa'iidada laga helay waxay gaaraysaa 153 karoor. Lacagta nadiifka ayay dabcan qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan ka helan. Marka horena waxay ku iibsadeen 345 karoor. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka saaxiibada qiimaha badan filimkii Jersey ee Shahid Kapoor hogaamiye ka updatekiisa lasoo bandhigay, maadaama filimkan dhulka uu galay. Ilaa iminka lacagtuu soo xareeyay waa 20 karoor bar lacagta nadiifka ah ee gudaha Hindi kasoo xareeyay. Canshuurta ka horna wuxuu keenay ku dhawaad dabcan 22 karoor bar. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 3 karoor bar, xitaa wuu ku liitaa. Ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan wuxuu soo xareeyay 26 karoor. Waa Jerseyga Shahid Kapoor hogaamiye ka yahay. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday dabcan film disaster, maadaama worldwide grosskiisa 26 karoor uu gaaray, filimkana 60 karoor ka badan lagu qarash gareeyay. Kani wuu burburay, oo waxaa idinla wadaageen updatekiisa ugu dambeeyay halka uu maraya filimka Jersey oo qayb ka noqda filimada Bollywoodka ee sanadkan burburayaan. Saaxiibada qiimaha badan, Acharya markii aan fiirino oo dabcan hogaamiyaal ka yihiin megastar Chiranjeevi iyo wiilkiisa Ram Charan, day two filimkan wuxuu sameeyey in ka badan 90% hoos u dhace. Taasaa dabcan noogu filan tusaale sida uu filimkan u fashilmay. Lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay Acharya 45.80 karoor uu keenay. Canshuurta ka horna wuxuu soo xareeyay 53 karoor bar. Suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 10 karoor. Worldwide grosskiisa markii laisku dara dibad iyo dalna haatan wuxuu marayaa 63 karoor bar ayuu maraa Acharya. Laakiin lacagtaas saaxiibada qiimo badan kuma filno, sababtoo qolyaha cajaladaha qaybiyaan filimkan lacagtay ku iibsadeen iyo waxa 2 maalmood laga helay waa kaafi kala dheeri, oo ilaa iminka shareka guud ee laga helay filimkan wuxuu gaaray 41 karoor. Waxay ka dhigantahay filimkan muddo 2 maalmood 41 karoor shareka laga helay. Waxaan lagu iibsaday marka hore 131 karoor. Saa darteed waxaa u dhiman 91 karoor bar, mana soo celin kara. Kani wuxuu noqon doonaa mid kaloo burburay. Waxaa la yaaba fiiriya, maalinka waa shareka laga helay filimkan wuxuu gaaray 35 karoor. Waa day one, 35 karoor share laga waxay lacag aad u sarreysa awoodda Chiranjeevi Ram Charan ku gadma. Laakiin sheekadiisoo lidata awgeed maalinka labaad dhulkuu galay, shareka laga helay waa 6 karoor oo keliya. Taasaa noogu filan marka fahan. Sidoo kalena waxaan fahmi karnaa xitaa in maalinkiisii kuwaad 52 karoor uu soo xareeyay ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Maalinkii labaadna filimkan wuxuu soo xareeyay 11 karoor oo dabcan ganacsigiisa guud dibad iyo dal eh. Telugu iyo meel walba ka fashilmay. Saa darteed marka Acharya iyo sidoo u burburaya ayaan eegi doonaa oo keliya maalmaha nagu soo folle. Saaxiibada qiimaha badan, akhbaaraad kala soo qaadan karna waxaa qaybkii box office waa la yaab, cid saadaalin kartana ma lahan. Waxaan la yaabanaa filimka lagu magacaabo Kathavakallu Rendu Kaadhal oo hogaamiye ka Vijay Sethupathi, sidoo kale Samantha iyo Nayanthara dabcan ku heliyaan dhankaas iyo Tamil Nadu uu qabsaday filimkan. Saaxiibada qiimaha badan, cidna ma aysan filin sidaan holacayna u gadmi karo. Waxaa marka hore la aaminsanaa mashruuca inuu fashilmi doono, laakiin ma aysan dhicin. Reer Tamil Naduna si weyn usoo dhaweeyeen. Ilaa iminkana lacagta dabcan gudaha Hindiya nadiifka kasoo xareeyay waxay gaaraysaa 17 karoor, asigoo khamiistii tiyaatara la saaray. Sidoo kaletana suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xaray filimkan ku dhawaad 5 karoor. Tamil Nadu oo filimkan laga leeyay si holac uu kaga gadnaa 10 karoor ganacsigiisa ka tilaabay, taas oo ay ka dhigantay 20 karoor iyo tirsigii 3 maalmood mara filimka lagu magacaabo Kathavakallu Rendu Kaadhal, kaasoo hadda lagu dhawaaqa hit dhamaystir noqon doona markuu weekendiga dhammeeya. Saa darteed marka Vijay Sethupathi waa filimkiisa ugu saameynta badan uguna lacagta badan ee uu keligiis hogaamiye kaya. Hore ma aysan dhicin filim uu keligiis hogaamiye kaya in maalinkiisii kuwaa 5 karoor uu ku furmo. Saa darteed marka filimkan gadaal ma fiirinayo, wuxuu noqda filim kaloo guul wacan gaaray oo dhankaas iyo Tamil Nadu laga leeyahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa mashruuca lagu magacaabo Jana Gana Mana oo dhankaasi Malayalamka laga leeyahay, oo hogaamiyey uu ka yahay Prithviraj Sukumaran. Sidoo kaletana actorka lagu magacaabo Suraj ay ku xifaaltamayaan. Asigana haatan muddo 3 maalmood wuxuu soo xareeyay ku dhawaad lacag 7 karoor gaaraysa lacagta nadiifka dhankaasi Kerala. Suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 3 karoor. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisugu dara Jana Gana Mana haatan wuxuu maraa 10 karoor ayuu dabcan ka tilaabay. Filimkan wuxuu haystaa dabcan maanta Axaduu sii gadmi karaa, iyo sidoo kale wuxuu sii gadmi karaa maalinta Isniinta oo Ciidulfidriga ay tahay. Marka filmadii yaraa ayaa gadmayaan, kuwii waaweynana waxaa ku dhacay wax fashil ah. Sometimes box office way ka dhacdaa. Dhinaca kale Triple R asigana weli iska qaraabanaya 37 maalmood oo haatan tiyaatarada saareen. Ganacsigiisa guud worldwide gross weli wuu iska gadmaa. Telugu xitaa waxaa laada uu kusoo laabtay tiyaatarada, maadaama saaxiibada qababda filimkii Acharya gebi ahaanba uu burburay. Waxaa u suuragelaysa filimkan ganacsi fiican Telugu inuu ka sameeyo. Dhulweynaha Telugu 405 karoor lacagta nadiifka ka tilaabay ilaa iminka. Qolyaha cajaladaha.
Qaybana saami ahaan waxay ka heleen 270 karoor ay ka heleen. Ganacsigiisa guud worldwide gross haatan filimkan wuxuu marayaa 1120 karoor ayuu marayaa sida shaaca laga qaaday. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 603 karoor ayay share-ka guud ka heleen. Filimkan blockbusterka wa noqday oo NTR iyo sidoo kale Ram Charan hogaamiyaal ka yihiin, faa'iidada laga hela haatan waxay maraysaa filimkan, saaxiibada qiimaha badan, 150 karoor profit ayaa laga helay sida shaaca laga qaaday, maadaama marka hore qolyaha cajaladaha qiimaha filimkan ku iibsadeen 451 karoor. Saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkeena inta badan waxaan kusoo qaadan sheekooyinka box office-ka. Hadduu maanta gelinka dambe alla idmaan soo qaadan doonaa warar kale xiisaa leh guud ahaan ka jira fanka Hindiya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.